Toban ba kow.
Xildhibaanada.
Wasiirada.
Maya, wasiirada ma horta, xildhibaanada ku horreeya, xildhibaanada.
Annaga xildhibaanadu ma kuu sheegaa?
Ah.
Xildhibaanadu sida xildhibaanadiina maaha. Annaga xildhibaanada waxaa soo doortaa magaaladuu ka soo jeedo, meeshuu ka soo jeedo. Marka maadaama
Xaafaduhu ku yimaadaa iyo gobolada, runteed waa.
Yes.
Dee annaga Hargeysaba waa sidaas, laakiin ku soco.
Maaha, cawdi billah, Hargeysa waar Hargeysa $5,000 baad bixinaysaa, waxaa lagaa dhigaya xildhibaan. Anoo halkan joogaa xildhibaan layga yidhi Saylac ma kaa dhignaaye, iska aamus. War anagu waddankaygu xaq buu leeyahay.
Waa caadi, intaasna waa faane. Eeg, adigu dadka kale intaad inaga dayso, eeg, dadka kale intaad inaga dayso, Jabuuti ku soco.
Ismaaciil, haddaad eeg dadkaa isku darinaa. Anagu district anagu waxaan ka saxeexanay Faransiiska, isku mid waxaan u noqon inagu 1900.
Maxaad uga meeraysanaysaa su-aashan ku weydiiyey? Anuma Faransiis baan ku weydiiyey.
Maya, de waxaan kuu sheegaya, waxaad i weydiinaysaa Ismaaciil Soomaali buu diidayaa, iyo waxaan ka yaabay markaad leedihiin Ismaaciil inan baan hadeer maqlay, Ismaaciil Somaliland buu ka soo horjeedaayo Itoobiyaan buu ka war Ismaaciil Itoobiyaanka isagaa buriyeyba.
Inaad Ismaaciil waan ka hadlaynaa, eeg. Ilhaanay.
May, sug, sug yar sug, inankii baan u
Maxaad qiiqa iskugu qarinaysaa? Ismaaciil waa laga hadli doonaa.
Waa naga baxay shaqaan.
Su'aalahan ku weydiiyey, maya, su'aalahan ku weydiiyey ka jawaab bes keliya.
Journalist matiiday, dhegeyso, haygula dhuuqin inta yara laysiiyey, waxaygan ka hadlayaa nafta Ilaahay ii keeni. Salaamu calaykum.
Dee been baad ka iibisaan Soomaalida, dhul aydan lahayn baad dhahdaan annagaa le.
Dhulkee?
Wixiina waxaan eeg Ilhaanay.
Dhulkee? Dhulkee?
Ilhaanay.
Dhulkee?
Walaal. Walaal.
Dhulkee waa
Ilhaanay, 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 waxaad sheegtaa su-aasha aan ku weydiiyey, maxaad uga meeraysanaysaa?
War waxa su-aashaad weydiisay ma inay dhulka aan sheegtay ii sheeg.
Eeg walaal Ilhaanay, waxaad samaysaa
Mayda dhulka aan sheegto dhul aan lahayn baad sheegataaba tira, dhulkee sheegtay?
Inaad dhegeyso, Ilhaanay.
Ma ii sheegda dhulka horta, taa ka jawaab.
Eeg, qiiq baad qiiq ha isku qarinin.
Inay baarlamaanka ka sheekaysee.
Eeg Khadiijaay, wax badan oo ogolayn baa jira, eeg.
Waryaa aniga.
Ninkaadi Khadiijaay muud gal, Khadiijaay muud gal.
Horta hayla dhuuqin adu meesha maadaa iskale.
Khadiijaay muud gal. Maya. Eeg, xanaaqin.
Dee iga baxday Haddaba.
Aniga intaad halkan iigu timaado waxaad igu tidhahdaa Somaliland ma jirto, Soomaaliya
War ma jirtaan kuule, anaa kule.
Ha eeg, anigu ma xanaaqo markaa.
Maadaama dhulkayga iyo baddaydiiba badda Soomaali baa iskale, dhulkana Ciisiya Gadabuursi baa leh.
Waan ku fahmay. Taa kaaga cadhoon mayo.
Maadaama waa ku gadayaa maba jirtidba.
Taa eeg. Eeg, taa kaaga cadhoon mayo, maya, taa kaaga cadhoon maayo, adiguna ha igaga cadhoon markaan Jabuuti ka hadlo. Maxaad u cadhoon marka Jabuuti laga hadlo?
May, may, wallaahi billahi, war anigu nin dimuqraasiyadaana Jabuuti ka hadal.
Absolutely. Taasaa laga shoofeer noqo.
Caawo dhan war anigu naag Ismaaciil caawo dhan cay, wallahi aan kaaga soo baxay.
Waxaan kaa rabaa. Ma Ismaaciil ka hadli mayno, eeg walaal, Ismaaciil ka hadli mayno.
Cay haddaad doontid, I don't care.
Maya. Ismaaciil horta shaydaanka iska naar.
Ismaaciil waa madaxweyne.
Ismaaciil ka hadli mayno. Ilhaanay, Ilhaanay, caawo dhan waxaad ka meeraysanaysaa saddex su'aalood aan ku weydiiyey.
Ani haddii lasoo hadal qaado Somaliland maxaad u damqataa? Markaad xanuunsan tahay Somaliland ba lasoo hadal qaadiyo bog bay kugu noqonaysaa.
Maya, Somaliland imika kamaynaan hadlayni.
War meesha Somaliland ba mise waa Isaaqland?
Walaal, saddex su'aalood oo simple aan ku weydiiyey.
Hadda Isaaqland socotaaye.
Saddex
Dhulbahanta waa kaa tegay, Warsangeli waa tegay, Ciise waa baxsaday, Gadabuursi wuu baxsaday.
Dee Soomaalida waa kuwa reer Jabuutiyaan, waa kuwa.
Saddexdan xaafadood.
Waa kuwa reer Jabuutiyaan. Wallaahi bay ka tahay Halkan waxay u saaran yihiin danaha Jabuuti.
Waxaad ila hadashaa. No, no, no. La, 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 la.
That's it.
Ani markaad ila hadlaysid anoo gabadh Ciise ah oo qaran ah oo Jabuuti iska leh oo Saylac leh oo City leh oo kalidka shanaad leh, sida qaranka ila hadal, sida ha ila hadlin qoladan maamul goboleedka. Halkeed ku aragtay adduunka?
Ay walaal, cidi kuguma haysto, cid kule maanta waxaanu kugu haysanaa Jabuuti.
Isagii baa igu haysta. War Ismaaciil cay, laakiin iminka anu haddaan Muuse soo hadal qaado.
Khadiijaay, Khadiijaay, balukaadi waa bal dadka kaloo muudka gala.
Acuudu billah, nayaa uqdada joojiya.
Eeg, Ilhaanay, Ilhaanay, cuqdad maa inaad raas dhegeysano, raalle ahaada, qolka ha waalina. Ilhaanay, qolka adigu waxaan rabaa inaad hadasho, dadka kalena dabeeta ay hadlaan, fursad helaan. Adiga saddex su-aalood oo simple aan ku weydiiyey, very simple. Walaal, waxaan ku idhi baarlamaanka Jabuuti waxaad noo sheegtaa reer Somaliland iyagaaba wada reer Somaliland meesha ma inaad aniga hawlaha kala kicisaan baad u joogtaan, bal muudiga gala nimayo.
May imika waxaan samaynaynaa ma kuu sheega?
Eeg.
Eeg, aniga waxaan samaynaynaa kuu sheegaa.
Walaal Ilhaanay, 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 walaal dhegeyso, qolka haynaga waalin. Waxaad sheegtaa keliya baarlamaanka Jabuuti. Eeg, baarlamaanka Jabuuti markaad inta Canfarta ay naga reebto, inta Soomaalida iyo sida loo qaybsado.
ku xigsiisaa.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Eeg, ha baqin, ha baqin.
Ani muud haygelin, ani muud haygelin.
Fulaynimada iska daa. Fulaynimada.
Anigii baad igula dhuuqas waraanu geesiyad baanoo kaama cabsoonaya, adaa muudi gelinaye.
Dee waa su-aashii baad ka cabso, anigayga ma cabsoonaysid.
Dhagayso, qarankii lagu dhiibay. Qarankii ka sheekee, Qarankii noo sheeg.
Soomaalidii kale inaad been u sheegtaad rabtaa. Waka qiiq isku qari waayahay.
Ismaaciil dad ma dilin, ballan ma xadin, dad ma iibin, dhul ma iibin.
Qayli waayahay, qayli, qayli, qiiq isku qari.
Halkaasuu iska fadhiyaa, dadkiisuu xakuntaa, waa loogu darayaa. Adiga qarankii lagu dhiibay.
Halkaa mar kale noogu soo celi. Waxaad samaysaa, Ilaanay, halkaa mar kale noogu soo celi. Ismaaciil Cumar Geelle waa loogu darayaa waqtiga, waa loo dheeraynaya, soo ma?
Muuse difaacaysaa Muuse.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle waqtiga waa loogu darayaa, waana loo dheeraynayaa, soo maha?
Wadankii buu lumiyey. Waar Ismaaciil maxaad u dheeraysay? Waar Ismaaciil hooyaday ballan kama qaadan, badna ma iibin, dhul lama iibin, adduunku dilaalaa. Waa diblomaat Ismaaciil.
Laakiin waa diblomaat.
Ismaaciil wuxuu ka soo baxay eenaa, maaha Muuse Biixiyo askariya, maaha Xasan Sheekho oonijeeya. Maxaad ka hadlaysaa?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Ilhaanay, aad baad u mahadsan tahay. Hadalka waan qaybinaynaa kowdhe.
May.
Su-aalihii lagu weydiiyeyna kamaad jawaabin.
Anaa igula dhuuqay. May, waan ku ogahay, waan kaaga baxayaa baske ma ogolid qof Ciise oo hadlaya, ma ogolid. Boog baa tahay. Ismaaciil iyo Muuse ma is agdhigi kartid. Ismaaciil Geeska Afrika ku haystaa, waa presidaanka IGAD oo indhihii buu soo kala kiciyey.
Waayahay.
Muuse Biixi buu baasboorkii ka qaaday, uu lacagtii ka reebay. Maxaad ka hadlaysaa? Dad baan ka hadlayne.
Ha, waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Ismaaciil Eenaa buu ka soo baxay, jaamacadda La Sorbonne de Paris buu ka soo baxay. Muuse muxuu ka soo baxay? Kaarti buu tegay maxaydanay Ruushka. Waa mechanic oo maxaa diyaaradaha safeeya.
Haye.
Ismaaciil Cumaroo 28 af ku hadlo Afrika ayaad ag keenaysaa. Ilaahay ka cabsoo dee. Dad baan ka hadlayne. Dad baan ka hadlayne.
Fariid baa tahay.
Waa jaahilkaaga hayso.
Haye, waay, Ilhaan.
Badaha iibinaya, Oromada kuu keenaya. Shalay tole maxkamad baa la marinayay lix qof oo Etoobiyaan oo khamri samaynaysa adigooba.
Walaalay, habeenkii ma seexatay adigu? Habeenkii.
Basbaasow, inaar basbaasow, qolka baan kaaga degaa.
War salaamaana
Inaar basbaasow, u kaadi. Maya, ha degin Ilhaan, Ilhaan ha degin, Ilhaan ha degin, Ilhaan ha degin. Ilhaan gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baad jeceshahay, Soomaalinimadaad jeceshahay, isla markaana waxaad jeceshahay Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuutina waad jeceshahay. Jabuutina in Soomaaliya la hoos keena ma rabtid. Danahaad halkan u fadhidaana waa danaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo danaha Jabuuti. Haddaba garat, dalladan Ciiseheed isku dayaysa inaad huwato, Ismaaciil maba ogolaba, way ka soo horjeedaa. Laakiin markaad reer Xamarka la joogto, been baad u sheegtaa, moogta khiyaali baad u sheegtaa, Soomaali weyn annagaa Soomaaliya. Halkaa waxaan soo saaray Ismaaciil Cumar Geelle oo gacanta haysta Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, saacado kadib markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay Addis Ababa, saacado kadib markuu Addis Ababa ka soo baxay, Ismaaciil Cumar Geelle guri buu ku leeyahay Addis Ababa, ma garatay? Waxaa la ogyahay iyagoo isku qoslaya oo isla faraxsan oo waxa laabta isgelinaya inuu kasoo duulay airportka, waxa weeye Bole Makal uu kasoo duulay isagoo diyaaradiisa wata. Ilma adeerayaal, beenta naga daaya. Annagu waan idin fahansanahay. Haddaanu reer Somaliland nahay, waan idin fahansanahay. Xataa meeshaad tallaabada dhigaysaan.
Suldaano, ma hadli karna anaga?
War waan dee lafta geela badho waa inaar waan ku siinayaa balowkaadi. Inaar balowkaadi.
Inanta way ka tagtay, Sultan, naga daa.
Samatarow, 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 inanta anu kama hadlayo, okay, Ismaaciil baan ka hadlayaa. Meesha aad tallaabada Samatarow, Samatarow, waan ka baxayaa.
Ismaaciil Ismaaciil Muuse baasaboorkuu kala noqday. Ismaaciil waxaan shaqa ku malaynaa.
Waa ka baxay. Iikaadi, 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 Samatarow.
Ismaaciil shaqa ku malaynaa.
Iikaadi, Samatarow.
Ya?
Iikaadi, iikaadi, Samatarow. Dadka reer Jabuuti, eeg, dadka reer Jabuuti marka ay reer Soomaaliya waxa weye dhex imanayaan, hadda ma garatay, ay hadda ka hadlayaan today iyo 2024, waxay u haystaan reer Soomaaliya dad u danaynaya ama u danaaninaya, sida yidhahda reer koonfurku, danaha Soomaaliya, ama Xasan Sheekh Maxamuud jecel, ama Xasan Sheekh Maxamuud raba, ama danaha Soomaaliya raba. Wallaahi bay ka tahay. Waa habeen xalayoo tegey meeshaa, wax kale uma fadhiyaan. Waxa ay la dagaalamayaan waa Muuse Biixi iyo Somaliland, laakiin waxay ula dagaalamayaan si technique ah. Anigu hadda waxaan Samatar kala xaajoonayay sidii Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale loo midayn lahaa. Marka midayntaa la adkeeyo, lagu guulaystana, kabacdi Jabuuti loogu soo dari lahaa Soomaaliya. Ilhaan way noo timid, way xishootay, waxay ku hadashay garan weyday. Waan rabnaa bay tiri Soomaaliya. Haddana in yar kabacdi way saxajin weyday. Anigu qaran baan ahay bay tiri, Jabuuti dal baan ahay, madaxweynahayga lagama hadli karo, Ismaaciil dib baan u dooran. Waad arkaysa. Eeg Samatarow, markaa inaad yaa la waalayaa, beentan yaa laga iibinayaa? Bal waxa isma eeg Samatarow, waxaad ii dul istaagtaa beentan cidda laga iibinayo waa ayo. Waxaan adna waan rabaa, adna waad rabtaa, yaan rabin? Bal taa dul istaag.
In adeero, horta midaan kuu sheegayaa. Jabuuti.
Samataro walaalo, isug, waan degayaa, one second. Suldaanka.
Awood qaybsiga Jabuuti baarlamaankeeda noo sheeg walaalo, waan degayaye.
In adeer, waxa weeye awood qaybsiga baarlamaanka Jabuuti ay ka hadlayso, baarlamaanka Jabuuti ee Ciisaha ay ka hadlayso, Isaaq baa kaga badan. Anaa kuu sheegaya, Ciisaha waxaa laga dhigaa dad fara badan oo Jabuuti wada degan. No, kursiga ugu awooda badan ee Ciisuhu haystaan waa madaxweynaha keliya, wax kale ma haystaan. Wasiiradaa lagaga badan yahay, baarlamaankaa lagaga badan yahay, waxaa lagaga badan yahay mataqaanaa, waxaa lagaga badan yahay ambassadorada lagaga badan yahay, safiirada, wax meel aan lagaga badnayn ma jirto, hadama garatay? Laakiin Jabuuti maaha meel qol madow doorasho lagu galo, waa meel awood qaybsi rasmiga ka dhaco. Tuula tuulaa laysu yaqaanaa, deegaan deegaan baa laysu yaqaanaa. Laakiin reeraha kale ee meesha degani, eeg, reeraha kale ee meesha degani, maadaama madaxweynaha uu Ciise yahay, madaxweynuhu Ciise yahay, waa la aamusiiyaa. Samaroon baa waxa wey jooga, waa la aamusiiyaa. Waxa weye reer waxa jooga mataqaanaa Dhulbahanta ah, waa la aamusiiyaa. Isaaq ciiddaa ka badan baa jooga, weliba Subeer Awal u badan, waa la aamusiiyaa. Haddama garatay? Waa la aamusiiyaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Jabuuti waa meel la wada leeyahay. Bilxaqiiqatan Jabuuti waa la wada leeyahay. Shaambad Ciisaa bay iskaga dhufsadeen.
Sheeg sida
Hawiyaa jooga, Hawiyaa jooga.
Adeerkayaaba ka ah.
Ma garatay? Hawiyaa jooga, weliba Hawiyuhu, weliba Hawiyaha jooga, Hawiyaha waaweyn baa jooga. Haddama garatay? Marka
Fursadaha jooga.
Reer ka yare Ciisaha la yidhaahdo, anaa runta idiin sheegaya, reer ka yare Ciisaha la yidhaahdo meesha Jabuuti.